Aniga.
Shirkan oo haya shir degdeg iyo in isku kooyaan madaxda ururada warteelada yaa si adag lanka cambaaraya weerarada dhanka ee wardhaanada iyo ka qaadayn hay-ada ammaanka iyo xafiisyada dowladda. Cabdalle Axmed Mu'min, xoghayaha ururka suxufiyiinta SJS, iyo Faarax Cumar Owsiine ee xoghayaha ururka FESOJ. Sidaas haatowna iyan madaxda ankasarayta dalada Sama iyo kamidaysanyin dhammaan ururada warteelada iyo shirkan kureed warteelada la hadaleen way banasi kulan cambaarayeena weeraradeen dambeyti ee laka baagsaday wardhaanada madax bannaan.
Dhacdada ku xigta waxay tahay maalintii shalay ee ahayd 27-ka bisha, saxafiyiin ka socday warbaahinta kala duwan ee madaxa bannaan ayaa laga hor istaagay inay ka soo warramaan dhacdo ka dhacday degmada Dharkeenley, halkaas oo la sheegay qarax inuu ka dhacay sida warbaahintu ay qortay. Saxafiyiintii meesha tagayna waxaa loo diiday inay ka soo warramaan ama dhacdadaas ay soo sheegaan sida xaqiiqda u jirto. Amarkaasna waxaa bixiyey oo hor istaagga ah booliiska degmada Dharkeenley, waxaana goobta ku sugnaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo isagoo bixiyey amarka sidaan xogta ku helnay hor istaagga saxafiyiinta lagu sameeyey. Horeyna aan u ogeyn tacadiyada isdaba joogga ah iyo dulmiga uu ku hayo saxafiyiinta Soomaaliyeed ee dalkan ka shaqaynaya muddada dheer. Waan cambaareynayna falalkaas labada ee isku xiga.
Bani aadamka waxaa waaye haddii ciidannimo loogu faano amaba loogu handado, waxay samaynayaan, waa cabsanayaan. Odayga gabdhihiis haddii la handaday, sidaa rabnay, muxuu aha, idin sheegnay dhaha, wax suurtagala maaha. Annaga waxaan ka sugaynay media inuu investigation sameeyo. Wixii marka uu helo arrintaas, markay helaan booliiska arrintaas ay si daqiiqa u qaataan, ay ku howlgalaan, iyagaa laga rabay oo baaraan oo maaragtay haddii gabdhihii la afduubay, haddii kaleba inay soo ogaadaan. Laakiin sheekada waxaan weli fahmi laanahay oo dadweynaha xataa fahmi laayihiin. Dadweynaha waa kuwii inay sheekada inay u fahmaan aada loo rabay waayo oo khaladka jiro ay ogaadaan, khaladkaasna booliiska soo saari lahaa. Marka in booliiska ay noqoto arrin maaragtay muxuu ahaa madmadow ku jiro amaba wax qaris xaggooda ka muuqato. Marka afhayeenka oo aan weliba maaragtay dadka aan isugu dhownahay ahaa in muxuu ahaa saas uu amaradaas bixiyo maaragtay Anas Maxamed waxaa waaye gardaraa lagu sameeyey iyo wariyaasha kaleba gardaraa lagu sameeyey. Haddana kuwa subax loo yeeranayay iyagay ahaayeen oo la leeyahay shir jaraa'ida la qabanaa ha laga duubo. Aniga taas waa ka sugeynay annaga Ustaad Cabdalla in muxuu ahaa waxa wariyaasha maaragtay loogu yeerayo sidaan rabna noo dheh miya ida laftigeeda. Marka arrintaas waa weli waa ka doodayan, doodaan ka qabnaa. Booliiskaasi saxo kuwii dadka aad u dilaya maaragtay laga cabanayay. Hadda booliiska caadiga afhayeenkooda inuu maaragtay meesha soo galo wax laga xumaado waay.
Xoghayaha SJS Cabdalle Axmed Mu'min oo hadalshay sii wadayaa hadal qaaday wardhaanka warteelka Arlaadi ee Xasan Sheelare oo muddo ku dhowaad 15 maalmood ka hirin beledka Baydhabo oo uusan anka baaqi in si degdega lahandhiya.
Magaalada Baydhabo muddo 2 toddobaad ah waxaa ku xiran oo si weliba sifa aan caddayn loo haystaa saxafi u shaqeeya warbaahinta Arlaadi ee madaxa bannaan Muqdisho ku taalla oo la yidhaahdo Xasan Cali Daa'uud. Waxaan ku baaqaynaa in deg deg loo soo sii daayo waryahaas. Wuxuu ka mid ahaa saxafiyiinta ka soo horranta arrimaha xuquuqda aadanaha. Xarigiisu waa sharci darro, horaan u sheegnay. Wuxuu u dhigmaa afduub, sababtoo in maalin cad qofka waddada laga qabsado, la xiro, qoyskiisu aysan war ka hayn, qareen uusan haysan, sababta loo xirayna uusan garanayn. Waa xadgudub keliya, xadgudub muwaadiniinta ka dhana ma ahane, waa xadgudub xuquuqda aadanaha iyo shuruucda dalka iyo kuwa kale ee caalamiga ka dhana.
Maalmoodii dambeeya way baahabadaday weerarada la kulmayaan wardhaanada madax bannaan ee ka howlgalow guud ahaan dalka Soomaaliya. Amiisha Ibraahim, warteelka Arlaadi, Muqdisho.